Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii aad nooga barateen maalinta Jimcaha ee alaaba aynu kusoo qaadano qodob dooda oo la xiriira arrimaha bulshada. Maanta waxaan si gaara u eegi doonaa doorka suxufiyiinta iyo wacyigelinta marxalad walba oo xilligan taagan, haddii aan lahayd xanuunkan adduunyada wareeriyey ee coronavirus ee sida safmarka ah u soconaya iyo arrimaha kale ee la xiriira doorka bal ay suxufiyiinta ka qaadan karaan arrimaha wacyigelinta. Waxaa barnaamijka nagala qaybgelaya Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, Salmaan Jamaal Saciid iyo Maxamed Cabdi Mudey oo kamid ah haldoorada suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxuu kusugan yahay Salmaan waddankaasi Turkiga. Maxamed Cabdi Mudey iyo Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyarna waxay joogaan magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullah iyo saaxiibkee Cabdiqaadir Korontana waxaan fadhinaa stuudiyaha Xiisaha Wararka ee magaalada Nairobi. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku horumaro madax meel laga sareyso oo la salaaxa malaha. Dulyar ayaa meesha dhanka seniorka haddii tahay da-da madhaa, laakiin odayga ma xamaaqa waayahay. Dhanka saxaafadda waxaa waaye arag noogu ah. Dulyar, soo dhawow.
Waxaa dhashay waqti hadda aad wada taqaanaa.
Aye.
Ma foga waqtigaan dhashay, ma foga, dad badan oo joogaa jira. Aniga haddaan da'dayda aan weynahan madaxa ay qaawanaan lahaa saacaddan.
Waayahay, bal doorka laga qaadan karo xaaladda hadda wacyigelinta u baahan ee xanuunkan iyo sidoo kale guud ahaanba doorka saxafiyiinta ay ka qaadan karaan.
Aad baad mahadsantihiin Cabdiqaadir iyo laba Cabdiqaadir, waa laba nin oo maaragtay runtii iyaguna wax badan soo joogay, wax badan, wax badan, wax badan. Waxaan leeyahay saxaafaddu door muhiim ay ku leedahay, sababtoo ah hadda waxa socdaahe. Waxaan xasuustaa iyadoo waagii aduu 93-dii, 94-tii warbaahinta Soomaalida ilaa iyo xataa 2000 soo gaar, warbaahinta Soomaalida lacag lagu siiyo dadku hadday saxaroodaan sida ay gacmaha isaga dhaqi lahaayeen. Anigu marka arrintaas aad ula yaabi jiray, inkastoo aan lacag ka qaadan jirnay UNICEF iyaan ka qaadan jirnay. Warma annaga hadda waxaana la barayaa sida maaragtay gacmaha la isaga dhaqo intii musqusha laga soo baxo. Annagu dad muslimaan nahay, qof walbaa markuu musqusha ka soo baxayo waa soo hagaajinayaa, salaadu u diyaargaroobayaa, maaragtay nijaasada waa iska daahirinayaa, haddana lacagaana lagu siinayo. Maanta hadda waxa waaye caalamkii oo dhan waxaa la isbaraya sida loo farxasho. War sida loo farxasho hadde waa wax iska caadi oo anagu markaa cunto cunayna xataa waa farxalna, qaadooyinku ma cuno. Marka Soomaalida door muhiimaha u yaala, Ilaahay anaga najeeyo. Cudurka hadalkan waxa uu sii marayaa in Maraykanka uu galay kaalinta koowaad, 86,043 uu marayaa, China 81, Talyaaniga 80, Spain 57, Germany 47, Faransa 29, Iiraan 2. Alxamdulilah, Soomaaliya labay taagan tahay, inkastoo mid la waayey oo midkii koowaad markii qalabka la keenay la yidhi aw ninkii, marka la yidhi inay maaragtay la yidhi lama hayo, laakiin mid kaloo hadda Talyaaniga dhalinyaradii kasoo baxdaya ayaa laba uga dhiganay. Marka door muhiim ah u yaalla waa in nadaafad lagu dadaalo, in faraha la iska wada dhaqo, in maaragtay weysada la badiyo sida uu Erdogan sheegay. Haddii qofka muslimka weysada uu badiyo oo uu agtaan weysaysto, dee taasaa farxad noogu filan. Marka wacyigelinta ugu weyn oo siin lahayd ama u banaanba saxaafadda waxa weeye dadku inay weysada badiyaan. Weysada markaa samaystaan mar walba sunno laba salaadood aa la socda, halkaasna ajira ka helaysaa.
Waayahay Dulyar, waa mahadsan tahay. Waxaan aadayaa markana Salmaan iyo Turkiga. Bal Salmaan, waxaa ka warantaa doorka ay qaadanayaan saxaafadda waddanka aad joogta ee Turkiga marka la barbar dhigo dadka Soomaaliyeed, wacyigelinta ay bixiyaan, farqi canke ayaa udhexeeya?
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir, labada aad mahadsan tihiin iyo Mudey iyo Macalin Dulyar. Runtii markaad fiirisid, waa siduu Dulyar sheegay, Cabdiqaadir kale dhammaan. Runtii markaad fiirisid waddankan Turkiga ama guud ahaan waddankan, ilaa haatan 75 qof ayaa u dhimatay cudurkan, laakiin warbaahinta kala gedisan waddankan waxay qayb weyn ama door muhiima ay ka qaadanaysaa sidii bulshada waddankan loo wacyigelin lahaa. Waxaad og tahay qof banaan joog ku bartay ama banaanka soo aada bartaw, yani culaysyo fara badan uu dareemaya qofkii. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka waayeelka ah oo da'dooda ay 70 ka sarayso aan loo ogoleynba inay banaanka usoo baxaan. Taa liajligeeda warbaahinta waxaa loo marinaya dadkaasi inay u shaqaynayaan ciidanka waddankan. Waxay hadday rabaan cunno, hadday rabaan ay doonayaan, hadday rabaan in ciidamada booliska waddankan ay guryahooda ay ugu keenayaan. Marka wacyigelin noocaasi ah in dadkaasi guryahooda joogaan ay booliska u shaqaynayaan waxaa loo marsiiyey dhanka warbaahinta. Warbaahinta sidoo kale waxay door weyn ay haatan ka qaadanaysaa in idaacadaha barnaamijyo joogtaa laga sameeyey, telefishinadana doodo ay ka socdaan.
Oo runtii dadka lagu wacyigelinayo waa midda keentay in cudurkan uu ka daaho ama wadamadii ugu dambeey uu soo gaaro, macnaha inuu noqdo. Marka doorka saxaafadda ee waddankan markaad fiiriso, arrimahaasi ayaa ugu muhiimsan. Waraysiyaa la sameynaya, waxaa tusaalooyin loo soo qaadanaya wadamo fara badan oo dadkoodii banaanka joogay oo banaan jooga laga kari waayey xanuunka siduu u faafay. Saaka ugu dambeysay, diyaaradda Turkish Airline flight badan oo adduunka samayn lahayd ayay joojisay, taasoo ka mid ah flight ay ku tegi lahayd magaalada New York ay ku aadi lahayd iyo waxyaalo fara badan. Marka bulshadu mar walba ama saxaafadda door weyn oo wax ku ool ah ayay ka ciyaaraysaa in bulshada dadkaasi markaasi ay la joogin ay wacyigeliso. Marka annaga ka Soomaali ahaan markaan fiirino, xoogaa waxaa ku jira dadka Soomaaliyeed in waxyaala wax walba la fududaysto, in la yidhaahdo Soomaalida kuma dhaco, dadka madowga kuma dhaco. Wacyigelinta idaacadaha ka baxayo, fariimaha ka baxayo, mararka qaar inaan la qaadan wararka propagandada sidoo kale nagu badan oo meelaha qaar lasoo marsiinayo oo la leeyahay ilaa haata qof madow ah oo cudurkan ku dhacay ama ku dhintay ma jiraan. Marka wadamada qoraxda leh oo kale ama qoraxda xoogan ay ka jirto oo kale ma saameynayo. Marka waxaa loo baahan yahay saxaafadda Soomaaliya, waxaan ognahay door weyn ayay bulshadu ku leedahay, waa tiir muhiim ku ah. Marka waxaa la rabaa in wacyigelinta noocan oo kale la xoojiyo. Marka Turkiga markaan fiirino, usoo laabto, waddankan magaalooyinkiisa kala gedisan oo dhan warbaahinta issue kale lama hadalhayo. Qodob markuu oo siyaasadda markuu baxo, waxaa xigayo xayeysiin ama barnaamij yar oo wacyigelin ah oo ku saabsan cudurkan coronavirus iyo weliba sidii looga hortegi lahaa iyo guryaha in la joogo, maqaayadihi la xiray, masaajidadii maanta khudba ma lagu tukanayo oo waa la wada xiray, publicii waa la joojiyey, meelihii lasugu imaan jiray dhan waa la joojiyey. Waxaa shaqaynaya keliya waa farmashiyaasha iyo meelo kale. Hoteelada waaweyn ee five starska ee waddankan ku yaal ama Turkiga ku yaal kulli waxaa laga dhigay meel lagu karantiilo, dadka lagu karantiilo ayaa laga dhigay. Marka waad dareemi kartaa marka wacyigelintaas. Marka hoteeladaas privateka loo leeyahay in dowladdu ay la wareegto oo dad la dejiyo oo la yidhaahdo dadkana la karantiilaya, la dejinaya oo dowladda la wareegto, waxaa sabab ah warbaahinta wacyigelin xoogan marka la sameeyey ayaa waxaan dhihi karnaa doorkaasi ayay saxaafadda kaga jirtaa.
Waayahay Salma, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Muudey, marka magacaaga lasoo qaado dhaqsiba dadka waxaa kusoo dhacaya arrimihii isboortiga iyo ciyaarihii inaad ka sheekayso. Bal ka waran sida uu kugu saameeyey warbixinadaada waayahan dambe, maxaad kusoo qaadanayseen?
Waa mahadsantihiin Saddex Cabdiqaadir iyo Salmaan. Runtii cudurka coronavirus dunida sportiga aad ayuu saameeyey, waxaana dhammaan xidhan dhammaan garoomada kala duwanaa ee lagu ciyaari jiray ciyaaraha kubadda cagta, hadday noqoto horyaaladii kala duwanaa ee la ciyaari jiray, xiisaha badnaa ee dhalinyarada ay daawo jireen. Gaar ahaan waxaa xiran horyaaladii Soomaaliya oo loo xiray cabsida laga qabo faafidda cudurka coronavirus. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa usoo diray baaq ay uga qayb galayaan wadamada adduunka ka tirsan ee 211-ka wadan oo Soomaaliya ka mid tahay inay ka qayb qaataan wacyigelinta cudurkan coronavirus. Waxaana wadan walba la gaarsiiyey qoraallo ka kooban shan qeybood oo lagu wacyigelinayo dadyoga wadamadaas ku nool oo Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo ay ka kaashanayaan hay'adda WHO iyo sidoo kale FIFA. Soomaaliyana maalmaha soo aadan ayay ciyaaryahanadooda qaar ay ka qayb gali doonaan wacyigelinta faafidda cudurka loo yaqaano corona. Shalay oo ugu dambeysay, wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada, Marwo Khadiija, waxay qabatay shir jaraa'id oo ay ku xoojinayso inaysan ciyaaraha dib u bilaabi doonin, kadib markii ay soo baxeen codsiyo ugu imaanayay qeybaha xiriirada oo ku aadan in la dhamaystiro horyaalada oo gabagabo ku dhawaa. Waxay ku adkaysatay in go'aamada kasoo baxay dowladda ay tahay kuwa waafaqsan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, sidaa darteedna aysan suurtagal ahayn xilligan in ciyaaro la ciyaaro, iyadoo ku baaqday in dadyowga Soomaaliyeed aysan iskugu imaanin meelaha garoomada ee dhalinyarada ku ciyaaraan. Marka saameyn weyn ayuu geystay cudurkan. Waxaa jira ciyaaryahanno fara badan oo dunida u geeriyood ama markaasi u dhimatay iyo kuwo markaasi cudurkan ka bogsooday oo uu ku dhacay. Waxaa ka mid ahaa dadka u dhintay, Allah u naxariistay, ciyaaryahaankii weynaa ee kooxda Batroolka iyo qaranka, Briq, oo si weyn markaasi aad baraha bulshada lagu duceynayay maalmihii lasoo dhaafay, isagoo ku dhintay London. Sidoo kale waxaa jira ciyaartooy fara badan oo caana iyo macallimiin uu ku dhacay. Waxaa kamid ah macalinkii kooxda Arsenal, Arteta. Dunida isboortiga oo dhan ayuu karantiilay. Ciyaaryahanada xitaa waxay gaareen inay wadamadooda ku laabtaan oo guryahooda markaas ay ku almeeteeyaan, si markaas aysan isboortigii dhaqdhaqaaqoodii aysan ugu bixin. Marka dunida isboortiga iyo waxbarashada waa labada waxyaabood ugu waaweyn oo uu saameeyey cudurka coronavirus.
Waa tahay Mudey, Salmaan iyo Dulyar, mar kale waa idin salaameynaa.
Waa isla aragnay halista cudurkan uu leeyahay iyo saameynta uu bulshada ku yeelan karo. Marka ka suxufiyiin ahaan, qaabkeen u wacyigelin karnaa, wadadeesa u mari karnaa? Su-aashaas ayaan jeclahay inaad bal saddexdiina idin hordhigo aada soo koobtaan.
Anaa ku hormaraya. Waa un sidii aniga hadda ka hor inta aanba weliba hawshaanay bilaabanin waxaan ku idhi sida saxaafaddu ay marka dalkaaga lagu soo duulo uga qayb qaadato, ama hadda dagaalka 7 7 oo kaleeto, Raadiyo Muqdisho eese wuxuu samaynaya iyo fanaaniinta gobolada Waa Beri eese bilaa shuruud ay samaynayeen. Waa in saxaafaddu ay samaysaa wacyigelin bilaa shuruud ah. Waa in dadka maaragtay idaacad walba ama TV walba ama wargeys walba oo Soomaaliyeed uu samay. Soomaalidu waa madax adag tahay. Sweden hadda, Allah u naxariistay, odayaal badan oo raxmatullahi ku dhintay. Waxaa lagu leeyahay marka qofka uu ku dhaco, Soomaalidu ma joogsanayso, waa soo booqanayaan. Waxay ku leeyahay waa soo arkayna. Kii soo booqdaa iskaalshuu hore ugu soo qaada, xaafadu geynaa, xaafadii kusii faafaya. Annaga marka haddaan Soomaalinahay, horta waa madax adagnahay, mana dhici karto sida hadda caalamka ay u kala xirmeen. Hadda kubadaha waa la xiray, iskoolada waa la xiray, maaragtay, waa masaajidada waa la xiray caalamka. Soomaaliya masaajidadeedu ma xirno, waa furan yihiin, maqaayadooda waa furan yihiin, kubadooda waa cayaarayaan, muufada waa wada cunayaan, meel walba waa wada marayaan. Maaskigan waxaan maaragtay afka madaxa afka lagu xiranayo ama aan u bixiyo cudurka cadda la yidhaahdo, marada cad oo la qaato ma yaqaanaan. Yacni waa dad Ilaahay amarkii basaskii waa isla wada raacayaan, BL-ka waa shaqaynaya, bajaajka waa boodaysaa. Waxa weeye marka tanaarku waa shidan yahay calaa kulli xaal, meel laga xiranna malaha, alxamdulilah. Intaas waxaan ku gaaraynaa waxa weeye alla aamin ma iisho, waa qofka qadarta Aamina, laakiin haddana mar walba taxadarku waa bannaan yahay. Sida keliya marka dadka lagu wacyigelin karaa waxay tahay in mar walba talooyinka ka soo baxaya internationalka iyo mideenna islaamnimo anagoo isku dabaqayna inaan mar walba aanu samayno wax ka duwan waxa ay dadka inaanu maanta oo dhan hala farxasho ku hala farxasho. Annaga weysaa nooga filan. Afka xidhan hadee suurtagal maaha, afka haddii la xirta xagee waxa lagu cunayaa? Dhibaata imaanaysa. Marka laakiin muhiimaddu waxay tahay in dadkii si wacyigelin ah oo nadaafadda lagu dadaalo oo kaleeto ah, in la yidhaha qofka qaba cudurkaas yuusan qarsanin. Cudurku maaha cudur ceeb ah, maaha cudur maaragtay oo takoor ah maaha, iyo ha qarsanin si aadan bulshada kale u badbaadiso. Haddaad ku aragto goobaha caafimaadka tag, goobaha caafimaadka qudhood qofka ay ka qaadaan ama ay ku arkaan waa inay hayaan inaysan magaalada ku sixin. Meelaha qaar waxaa dhacda markii lagu arko qofka in naga tag, naga tag, naga tag, naga hanoo imaan, hanoo imaan, gurigaaga isku soo xir. Soomaali guriga ma xirto haddaan iyada lagu xirayn oo xabsi loo samaynayn. Kuwii xabsiga loo sameeyaaba xabsiga jabsanaya oo ka boodaya, maalin walba raadinaya. Marka waxa weeye wacyigelintu waa inay noqotaa war bahalkan mayo adduunkii bahalku cayaar maaha, yacni inuu intaasoo boqoloo kun dilo, annagana aan weli cayaar u haysan. Soomaali haddaan nahay cayaaray noola muuqataa, waxaan leenahay maxaa loo xiraa? Marka farxalka la tago, laakiin in la yidhahdo war dadkii maaragtay nadaafadda ha lagu dadaalo, qofkii isku arkaa dadka ha u sheego dhakhaatiirta ama dowladdu waa in qofkii lagu arkaa ay xakamaysaa meel geysaa, waa in maaragtay loo diyaar garoobaa, waa in isbitaal ahaan iyo qalab ahaan dowladda waa uga mahad celinaya runtii diyaar garowga ay samaysay, qaabka inuu yimid waa uga mahad celinaynaa. In maaragtay wasaaradda isboortiga oo kaleeto ay banooniyadii oo public ahaa oo dadku daawanayeen tirada badnaa inay joojiyeen, laakiin haddana weli garoomadiisa lahaa 4-4-2 ah waa furan yihiin. Marka wacyigelintu waa muhiim, saxaafaddana waa waajib. Haddana waxaa annaga nagu waa in haddana culummadu soo gashaa, wacyigelinta soo gashaa, waa in ganacsatadu soo gashaa, waa in dowladda soo gashaa, waa inaan loo kala harin. Trump labaad every 20 minutes ama every 30 minutes ama every one hour shir daraafadu qabanaya. Annaga madaxdeena waxaa laga rabaa inay 24-ka saac mar qabtaan oo dadka la hadlaan, saxaafaddu inay sidoo kaleeto ay kusoo bandhigto wax jira. Marka wacyigelin ma yara, mana la dhayalsanayo. Aad baan idiin salaamaya axbaanay.
Aad mahadsantahay, Dulyar. Haye Salmaan.
Waa siduu sheegay Dulyar, kulley wax badan oo aan kusii daraya ma jirto, isagaa dhameeyey. Laakiin waxaa muuqanaysaa in wacyigelintu mar walba ay muhiim ay tahay, in kahortag uu ka wanaagsan yahay qofka in la daaweeyo, in kahortag marka ugu horeysa la sameeyo. Bulshada Soomaaliyeedna runtii waxaan dhihi karnaa waxaa saameeyey burburkii dagaaladii. Marka adduunka waxaa umalaysa si inaan oga dambayno oo xitaa wacyigelinta mararka qaar aan la qaadanaynin. Warbaahinta marka waxaa laga rabaa in doorkoodii tabinta ama barnaamijyo ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, in xoogaa dhankii xoogaa aad loo badiyo, wacyigelinta lagu badiyo, in lala socdo hadba adduunka sida uu u saameeyey cudurkan, wadamada saameynta xooggan uu ku yeeshay in xoog la saaro.
si ay ugu noqoto tusaale, si ay ugu noqoto. Dowladda mar walba waxaa laga rabaa, hadda waxaa arkaysaa wadamadan cudurka u saameeyey wasiiradooda caafimaadka saacad saacade waxay dadka u siiyaan update oo waxay soo ayagaa hadlaya, shirar jaraa'id ay qabanayaan, kiisas wax soo kordhay, cidda dhimatay, meeshuu marayo, hortag ma la helay, dowladdu maxay dalbatay, qorshe noocee u dejisan. Waxa mar walba ay sameeyaan barnaamijyo noocaas u sameeya wasiirka oo wadamadan hadda cudurku saameeyay, hadda Turkiga oo kale, 30 daqiiq kadib wuxuu sameynayaa update uu sameynaya, hal saac kadib update uu sameynaya. Bulshadii waxay ku hayaan dhagahay ku hayaan telefishinada, idaacadahay daawanayaan, waa lala socdaa. Waxyaalaha kaloo xiisaha badan waxaa ka mid ah in habeenkii marka la gaaro 3 saac habeenimo la gaaro, in shaqaalaha caafimaadka cudurkan dagaalka xoogan ku jira la dagaalamayo oo habeen maan soo jeeda, in 3 saac habeenimo marka la gaaro waddanka oo dhan daaqadaha in lasoo istaago, loo tacbiyo oo doorka ay qaadanayaan. Marka fiidiyoyadaas in la duubo oo dadka la tuso, in weliba shaqaalihii naftirkooda lagu dhiirigeliyo caafimaadka in ay shaqada ay hayaan shacabka ay ogsoon yihiin. Wacyigelin noocaas oo kale warbaahinta inay ciyaarto waa lagama maarmaan. Dowladdu naftirkeeda in waxaa la rabaa, haddii ay dadku aysan hadal maqlaynin, wadooyinka mararka kale oo wufuud imaanayso waddanka oo dhan waa la xiraa, ganacsiga waa la xiraa, tilaabo noocaas oo kale rabaa marka inay qaato oo shacabka ay u naxdo oo keliya maaha doorkeeda ayada markay wax dad ay u imaanayaan ama wufuud caalami markay imaanayaan inay albaabada ganacsiga isugu dhufato oo keliya lama rabo. Waxaa la rabaa cudurkan waa cudur sakan ku faafayo intaas oo kun oo qof oo daqiiqad gudaheeda uu wada gaarsiin karo. Markaasaas laajligeeda dowladdu waxaa la rabaa door ka dadku haddaysan wax maqlin in awood loo adeegsado, la yidhahdo albaabada la xiro, ganacsiga loo sheego inuu xiran yahay oo dhaqdhaqaaq uusan jirin, iskuullada, jaamacadaha, shaqaalaha dowladda kulli la fasaxo. Door noocaas la rabaa. Warbaahinta waxaa la rabaa marka wasiiradda caafimaadka dalka waxaa la rabaa in warbaahinta ay siiso last update, waxyaalihii ugu dambeeyey cudurkan uu saameeyey wadamada ugu dhibaatada badan, xuduudihii waddanka maxay yihiin, waxyaalahaas in la weydiiyo oo update siiso. Marka saxaafadan waxaa muhiim ah mar walba in ay xoogga ay saaraan, hadday noqoto idaacad, hadday noqoto television, social media, wax walba, website, YouTube, all hadday noqoto, in dadku wacyigelin noocaas ama xoogga la saaro arrimaha wacyigelinta sidii looga hortegi lahaa cudurkan.
Salmaan, intaadan ka bixin, Soomaalida waxaan ognahay wadamada ay ku sugan yihiin iyo goobaha ay Soomaalidu ku badan tahay inta badan inaysan u hoggaansamin amarada looga hortegayo faafidda cudurkan iyo saameynta uu bulshada ku yeelan karo. Wadanka Turkiga oo kale markaynu eegno, Soomaalida ku dhaqan ma u hoggaansameen amarada dowladda?
Dabcan ha, Turkiga hadda Istanbul oo kale magaalada ugu weyn oo Soomaali badan ay joogto oo ganacsi fara badan uu ka jiro waay. Inta badan dadku way u hoggaansameen, maqaayadihii waa la xiray. Maqaayadaha waxaa hal maqaayad hadda oo ku taala magaalada iyo maqaayad kale ayaga cuntada marka hore fadhigii wixii waa la joojiyay, ganaaxa la duldhigaya lacag 70,000 oo wadanka lacagta liira Turkiga lagu ganaaxaya maqaayadii furan oo la arko. Sidaas la jeeda maqaayadaha waxaa loo ogolaaday in safaari ay bixiyaan cuntada, in qofku uu dalban karo, xitaa safka uu gudaha maqaayada waa ka mamnuuc, banaanka ay istaagaan. Waa la xiray. Hal hotel aa jiray oo Soomaalida aad ay u yimaadaan oo cudurka markuu bilaadaba ay fadhigoodu ahaa. Hotelkina waa isagana waxaa loo bedelay baa xarun karantiila loo bedelay. Marka waa lagu kala yaacay, cid joogta marka waxaa arkaysaa habeenkii oo kale dadku meelihii fadhiyada ay fadhiisan jireen waa wada xiran yihiin. Marka danta waxay ku kalifaysaa qofka caawo dhan inuu iska soo socdo, markuu socdo iska hoydo. Marka meel walbana boolis aa taagan, boolis aa ku weydiinaya maxaa u socotaa, xaggee ka timid. Haddaadan wax macquula aadan sheegin, bahalkii jeekinka baaritaankii wataan ku fiirnaa qandiirkaan dareemaan horaa lagu kaxaysanaa. Marka qof walba cabsiya ku jirta, marka qof soo baxaya.
Waa tahay, Maxamed Cabdi Muude, haye. Dul yar, fariinta ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed aada la wadaagaysaan.
Fariinta ugu dambaysa halasdhaqihaayo waay, waxa waaye hal lays nadiifiyo, hal lays maaragtay nadaafadda guriga iyo midda beeyada iyo midda bulshada wax lagu dadaalo. Saxaafaduna waxa waaye inay si joogto ah ay arrinta wado, madaxdana in lagu baraarujiyo inay mar walba dadkooda la hadlaan, inay cudurka kala hadlaan. Waxa haddii lagu celceliyo way rumoobaan, beentaba haddii lagu celceliyo way rumoobaan. In madaxda lagu celceliyo la yidhaahdo war dadka la hadla, war dadka wacyigeliya, war dadka maaragtay waxaan u sheegay Ilaahay laga najeeyo. Waxa waaye awal haddii cayaar loo haysto bahalku cayaar ma waa laiskala soo gudba, marka xal meel xun maraya. Marka xaafad iyo culimo iyo madax iyo shacab dhammaantood waxaa waajib laga saaran yahay inaanu qof meel walba ku kaalintiisa qof walba inuu qaato.
Dalkana inaan maaragtay loo duceeyo, muslimiintana loo duceeyo, ummadoo dhanna loo duceeyo. Aadad mahadsantahay, anu intaasa soo jeedinaya.
Waayahay, ugu dambeyn Salmaan, waa soo gabagabay.
Waa in runtii dadka Soomaaliyeed aysan u arkin cudurkan mid faafa, inaysan u arkin yani mid dhalanteed iska ah, inay ogaadaan cudurkan inuu yahay mid halis ah.
Mid faafa maaha, mid ceeb ah inaysan u arkin.
Ha, inaysan mid ceeba inaysan u arkin, isla markaana uu yahay mid dadka runtii daqiiqad gudahooda intaasoo qof uu saameyn karo. Imaanshaha salaanta, waxyaalaha wacyigelinta la samaynayo inaysan u arkin waxa iska ciyaara, inaysan u arkin, inay joojiyaan xitaa meelaha la isugu imaanayo, publica la fadhiisanayo, kubadda la ciyaarayo, xitaa mararka qaar ay joojiyaan. Daraad waxaan ujeeda dad yar oo koox meel ku haystaan ujeeday. Naftirkiisa waxaa la rabaa inuu dadka dhankaas uu ka wacyigeliyo, waa muhiim.
Taas ma joojinayno, Salmaan, Iyaga annagu waxa waaye, annaga waxa waaye yani xataa haddii hadda la yidhaahdo dadka guryaha jooga ma joogi karaan, sababtaysa ku joogi karin waxa waaye annagu gebigeenu garabarata iska nahay. Garabarata haddaan nahana shimbiro subaxii bay kalahaan, quraacdooda doontaan, bal shimbiro guri ku xiran waa kaas.
Laakiin Dulyaro, marka
Laakiin cudurka waxaa ogtahay inuu faafayo, marka in isku imaanshahaas taas naftirkeeda qeybay ka gelaysaa, qeyb muhiim ka gelaysaa. Marka inaan ka feejignaano oo aan is ilaalino waa muhiim.
Laakiin
Ha, in is ilaaliyo laakiin
Publica la imaanayo oo xitaa ay ka mid tahay oday hore tahay laftirkaaga, waxaa laga yaabaa dhankaas laftirkaada wacyigelinta xoogaa inaad dhankaas aad ka fiiriso oo kubadadii afarta aad dheeli jirta salaxa in la joojiyo si ku meel gaara in loo hakiyo waa muhiim. In la joojiyo meelaha kale oo fadhiyada kale isugu imaanayo. Marka taas doorkaasi waa naftirkeeda waa waxyaalaha qofka ilaa kubadda markuu qofka ciyaarayo aari badanaa ka baxaysa, marka neef badanaa ka baxaysa.
Waay.
Marka waxaa laga yaabaa qof oo xoogaa qandhaysan inuu kubadda kula ciyaarayo suuragal ah.
Dadkan hilib idaanay cunaan waa fiyow yihiin.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan u mahad celinayaa Salmaan Jamaal Saciid oo ku sugan waddankaasi Turkiga, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo isna jooga magaalada Muqdisho iyo Maxamed Cabdi Mudey oo isna magaalada Muqdisho jooga.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ay u istaagaan sidii dadka Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa cudurkan halista ah ee adduunka oo dhan saameeyey. Muxuu ahaa, waxaanu isku dayeynaa hadba inaan la xiriirno qofkaan isleenahay waa uu ka qeyb qaadan karaa wacyigelinta bulshada. Sida aad maqlayseenba, dooda waxaa qeyb ka ahaa qaar ka mid a suxufiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba waxaa qadka si toosa ugu jira Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Senator, soo dhowow.
Waa dhowahay, Cabdiqaadir Koronto, aadaan u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaysa ay la soo xiriirteen iyo wacyigelinta aad bulshada u haysaan.
Waa gartay. Marka muxuu ahaa, door intee leeg ayaa guud ahaan aan ka wada qeyb qaadan karnaa sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa loogana hortegi lahaa faafitaanka cudurkan iyo inuu saameeyo bulshadeenna?
Wallahi cudurkan coronavirus loo yaqaano COVID-19 ama COVID-19 waa cudur adduunyada ka dilay. Ilaahayna hanaga ilaaliyo shartiisa.
Codkaaga hoos ayuu maray.
Cudurkan saad ka warhaysid waa cudur adduunyadii kala xiray, waa cudur dad tiro badan oo kumanaan qofa ay u dhinteen, kuwana ay la soo dhaceen, kuwana kalena ay ildaran yihiin. Marka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ama waddanka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay runtii taxadar weyn, diyaargarow weyn, wacyigelin weyn oo ay qayb ka tahay wacyigelinta hadda a wadaan in bulshada ay qayb weyn ku yeelato, ma garata?
Waa gartay.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in dhaqdhaqaaqa yareeyaan, in isku imaatinkoodii yareeyaan, in xafladihii iyo aroosyadii ay iskugu iman jireen inay yareeyaan, in booqashooyinka guryaha laiskugu imaanaya inay yareeyaan, in ciyaaraha ama waxa dhaqankaan u leenahay ama isboortiga la yareeyo si looga hortagayo xanuunkan. Runtii ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku dhex furan, waa ummad isku dhex milman. Sida ummadaha kale u samaysan yihiin waa ka duwan yihiin, oo ah qof walba inuu gurigiisa, hooygiisa iyo familkiisa ku ekaado. Marka hal qof oo xanuunkii qabaa laga yaabaa in 50 qof ama 100 guri inuu isku maro xanuunka gaarsiiyo. Marka waxaana looga baahan yahay inaan taas ka hortagno, in nadaafadda kor loo qaado, in bulshada lagu wacyigeliyo in ay yareeyaan salaantan gacanta, Inay yareeyaan isdhunkashada ama in xabadka isgeliyo, in ay sheekadooda ama wada fariisigooda ay isku jirsadaan wax tallaabo haday u yaraato tallaabo udhexaysa ama ka badan. Marka waxaana looga baahan yahay runtii inaan laba jibaarno in aan wixii wacyigelin ama ka hortago xanuunkaas la xiriiro inaan sameyno.
Waa gartay, Ayub. Hadda waxaad ka mid tahay aqalka sare, dhanka kalena waxaad ka mid tahay bahda warbaahinta oo wax badan ayaan warbaahinta kasoo wada shaqeynay. Marka door intee leeg ayaa dhanka warbaahinta micnaha bulshada looga wacyigelin karaa?
Warbaahinta waa meesha keliya oo fariinta loo soo marsiin karo ama fariinta usoo gudbin karta bulshada. Waa cidda keliya ee ka wacyigelin karta bulshada xanuunkan ama dhibaatadan adduunyada lasoo daristay waa warbaahinta. Aniga waxaan qabaa xaaladahan adduunyada kusoo kordha marka la eego in warbaahinta Soomaaliyeed ay u jeestaan wacyigelinta ama la dagaalanka ama ka hortagga, inay door ku yeeshaan xanuunkan COVID-19 ama COVID-19, oo ay yareeyaan barnaamijyadooda la xiriira siyaasadda, ay yareeyaan barnaamijyadooda la xiriira dhaqanka, ay yareeyaan barnaamijyadooda la xiriira arrimaha kale oo dhan, laakiin ay noqdaan TV-yada ama warbaahinta iisheeg maxalliga ama kuwa gudaha ama kuwa dibadda ha noqoto, in barnaamijyadooda 80% ama 70 ugu yaraan ay u guuraan ka wacyigelinta ama ka hortagga ama in bulshada loo soo bandhigo xaqiiqda rasmiga ah waxa uu yahay xanuunkan coronavirus.
Aad baad u mahadsantahay.
Marka Bulshadana fariintooda ay usoo gudbiyaan dhakhaatiirta ama khubarada ee ku xeel dheer xanuunkan iyo bulshadaas ay uga hortegi karto. Ana waxaan qabaa door weyn bay bulshada ku leedahay warbaahinta, in warbaahinta ay isku xilsaarto siday shacabkooda maanta ay uga faa'iideyn lahaayeen in xanuunkan ay ka wacyigeliyaan, sida runtii aan ka daawanayna TV-yada caalamka. Marka aad gasho pages-kooda ama TV-yadaas aad daawato ama raadiyaashooda aad dhegaysato, barnaamijyadooda 90% ama 80% waxaa lagu faaqidayo ama lagu falaaqeynayo waa xanuunkan COVID-19.
Aad baad u mahadsan tahay, Senator Ayub Ismaaciil Yuusuf, waana kaaga mahad celinaynaa fursadaada qaaliga. Runtiina maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta da-da yar ee kaalinta weyn ka ciyaara siyaasadda Soomaaliya, waxaanu jecelnahay barnaamijyo fara badan oo aanu ku wacyigelinayno dhalinyarada iyo bulshada, maadaama aad dhalinyaradu qeyb ka tahay inaad nagala qeyb qaadato haddii Allah awoodda leh uu qadaro. Aadna waad u mahadsan tahay.
Insha Allah, adigaa mudan, adiga Cabdiqaadir Koronto saaxiib, adigii barnaamijkaagan aad baan kaga mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Inta aanan soo xirin barnaamijkan, runtii waxaad moodaa social mediaha marka la eego, waxaa jira fariimo ay qolada YouTube-ka ay la wadaagayaan, muxuu ahaa, dadka ka shaqeeya social mediaha oo ku aadan inaana wax xayeysiina lagu siinaynin muuqaalka iyo waxa lamidka ah. Hal muuqaal oo aad soo gelisay oo bulshadaada aad ku wacyigelinaysay, haddii aanu wax xayeysiina lagu siinin, runtii waxaan u arkaa inay tahay, iisheeg, inaad walaac ka muujisid ayaan darro. Muxuu ahaa, iisheeg, hadda muuqaalkan anaga haddaan daawanayno yaanan lagu siinin wax xayeysiina, laakiin waxaa noo muhiimsan in bulshadeena aan gaarsiino, in bulshadeena aan wacyigelino. Marka iisheeg, intaasoo muuqaal ayaana, muxuu ahaa, iisheeg, xayeysiima noo saaran. Hal muuqaal oo bulshada aan ku wacyigelinayna marka wax nagama dhibaysa annaga, muxuu aha, inay bulshadeena, muxuu aha, iisheeg, wax usoo kordhiso mooyaane. Marka dadka social media ka shaqeeya waxaan ku rabaa inaan halkan fariin uga diro oo ku aadan inaan u wada istaagno, maadaama cudurkan uu adduunkii oo dhan gelgelay, in annagana u wada istaagno sidaan bulshada u wacyigelin lahayn, qofba uu kaalintiisa ka qaato. Kaalinta keliya aad ku leedahay waxay tahay inaad bulshadaada wacyigeliso.
Aad iyo aad. Asxaabtana sidoo kale in Soomaalida waxay inta badan sida ay xusayeen Nuryare iyo groupkii kale ee Soomaaliya la joogay, madax adeeg ayaa la muujiyaa oo Soomaalida kuma dhaco iyo dadka madow iyo hilib geelaan cunaa, annaga waxaan leenahay difaac. Waxaasoo idin macnaha waa wax caddeyn rasmi loo hayo ma jirto oo dhakhaatiir uu caddeeyey in dadka Soomaalida ama dadka madow aysan ku dhacaynin. Sidoo kale Africa waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in uu qaar badan ka saameeyey, weliba dad caan ah ay u geeriyoodeen, hadday tahay Zimbabwe, Soomaaliya oo kale dad badan u geeriyooday, oo Yurub ha joogaan, Sweden oo kale dad fara badan oo Soomaaliya ku dhintay, Ingiriiska ninkii ciyaartooyda caanka ahaa oo Cabdi Muddo iyo Xuseen. Marka saas oo kale in mar walba aan ku baraarugsannahay in cudurkan uu yahay xanuun faafa, in sida adduunka uu ugu taxadarayo aan taxadar caynkaas oo kale la imaano.
Dadaalka ma reebna hataa sharciyan marka la dhaho, laakiin wixii Ilaahay uu ku qadara qofku dhacayo.
Waxaa kaaga sii daran koorlo.
Laakiin bal aan dadaalna ha.
Hadda Nairobi ma joognaa anaga. Dowladda Kenya maadaama ay muxuu ahaa bahalkan uu yahay wax ka cabaadsiiyey oo ka qaylisiiyey wadamo dhaqaale haysto.
Ha, Yurub.
Africa runtii dhaqaale ay kula dagaalamaan ma hayaan. Marka dowladda waxay isu xilsaaraysaa hadda dowladda Kenya, maadaama aysan hadhow ka hor, micnaha isheeg, aysan la tacaali karin dadka, in hadda ay ka hortag samayso. Marka waxaa arkaysaa, war yaan laysu imaanin, yaan la furin maqaayadihii, yaanan goobaha 30 qof in ka badan meel ay isugu imaan karto. Dagaal anaga dagaala naga soo horeeya.
Hadda laakiin
See lanoo dhihi karaa? Sidee lanooga celin karaa? Muxuu aha isheeg, hadda waxa ugu badan oo laga hadlayo waa masaajidii, muxuu aha isheeg, la dhahay bal muxuu ahaa inta cudurkan si looga hortago iyo faafitaankiisii, maqaayadihii. Ilaa haddeertaan anaga Soomaaliya haddaan nahay inaan u hogaansano amarkii waa lanagu kari laayahay. Marka
Hadda dowladda waxay soo rogtay bandow, hadda waxay ka bilowda caawo.
Caawa wixii ka bilowdo.
Bandow in
Xitaa fiiri.
Joogaa laga waayday soo
Maalintii hadda suuqa markaa fiirisid, jaamka iyo suuqa Islii iyo markaa fiirisid, saasaa loo buuxaa. Lama taaban, lagamana faragelin, goobaha waaweyn unbaa la xiray. Xitaa waxay ahayd guud ahaan isu socod ma jira in la yidhaahdo, inkastoo weli cudurka xooggiisa aanan macnaha uusan soo gaarin ilaa hadda. Dowladda waxa ay wartag waddo waa ka hortag. Ha u wada hogaansanno. Waxa laga hadlayo waa danteenna waaye. Cudurkan ogaada, cid iska ilaalin karta ma jirto, layskama ilaalin karo. Mar haddaan layska ilaalin karin oo qof iska ilaalin karo uusan jirin oo wax walboo la taabto iyo taabashadii iyo hindhishadii iyo neeftii iyo wixii, marka annaga noo micnaha isha aan ka wada qayb qaadano saan bulshada u wacyigelin.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Intaa dib u kulmi doono, waa reer KK idinku dhaafaya sida nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.